Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali, waxaan ahay taliyaha guutada 14 Oktoobar. Sida hadda waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo Aadan iyo Ibraahim oo Ibraahim oo amiir ah, sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan usoo dhaweynay. Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ahna dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka, Jilimarko ilaa iyo lamber 60 aan isaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaasna dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badan ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waana soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aanka soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday, madaxweynaha Soomaaliya hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo kusoo dhaweynayo, hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kaleoo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladooda Soomaaliya, isku soo dhiibaan, yimaadaan dalkoodii, walaalahood u yimaadaan. Intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tillaabada ku habboon, insha Allah, haddii Ilaah yiraah. Marka haddaan qaldaneen, waxaan gacanta ku haynaa muddo 8 bilood meelahaas ku dhawaad waan gacanta ku haynaa. Magaaladan waa magaalo amniya, waa magaalo bumba iyo bastoolad iyo amniyaad iyo wax aan laga aqoonin. Waa magaalo dadka shacabka iyo ciidanka ay isdhex galeen oo aada mataqaana laisoo dhex galay. Waa magaalo amnigeeda hadda 100% oo sugan yahay oo hadda wax dhib ay iska jirin. Waxaana markhaati u ah madaxweynaha Soomaaliya noogu yimid, nala hoyda, nala joogay waa wax badan. Magaaladaas markaa waxaan ka sameynay horumar badan ka sameynay. Waxaan soo jiidanay shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan dareensiinay wiilashoodii inaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga aan u adeegeyno. Ayagana waxay aqbalay inay wiilashoeni dadkeena yihiin, nala shaqeeyaan, cadow garab naga siiyaan. Haddee Ilaahay wuu nagu guuleeyey magaaladaas inaan aniga iyo shacabka iyo iskaashanayna inaan amni ka dhigano, oo hadda maanta wax dhibaato ah adoo gacmo maran oo wax uu awooda meesha hartid aad markaa ka shaax cabi kartid, soo wareegi kartid, cadowgana uu u jirsado masaafo ka badan 30 kilomitr ka badan iyo ama 20 kilomitr ka badan aysan imaan karin. Marko ay safe tahay magaalada iyo tuulooyinka u dhow. Waxaan kaloo ka sameynay inaan dadweynaha dhex galno. Haddii cadowga dhaqdhaqaaqiisana shacabka iyo dowladda isku duuban, hadday isku duuban yihiin, cadow meelo kasoo gali kara ma jirtaba, cadow meel kasoo gali kara ma jirto. Marka saasaa marka safe uga dhignay, ilaa haddana gacanta ugu haynaa. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa marka inaan goobaha kale u dhow iyo deegaanka gobolka Shabeellada Hoosena inaan haas kale aan uga cirib tirno oon ka dhamaystirno haddii Ilaah yiraah.